La haddii banaan laygu arkabo, yaa banaanka haddii laygu arkabo, intaa shaqeen haddii banaanka laygu arko, ya waxa haysta laga qaato.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Fanaanka Iidle Yare ayaa afka furtay, waxauna fariin u diray weriya Catoosh iyo guud ahaan buuriyaasha ka howlgala idaacadda BBC-da. Haddaba Iidle ayaa aad kaga xanaaqay qoraal page-ka uu soo dhigay Catoosh ee uu kaga hadlayay arrimo dhowr ku aadan nolosha Iidle Yare. Catoosh ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Iidle uu ahaa qof derbijiifa, nolosha ka dhacsan, askuliistaa, islamarkaana isticmaalo waxyaabaha muqaadaraadka. Iidle ayaa qoraalkaasi aad kaga xanaaqay. Waxa uu sheegay Iidle inuu ahaa qof markaasi derbijiifa, laakiin derbijiifnimadiisu ay ahayd muddo hal bil ah, kadibna uu helay meel uu seexdo. Laakiin waxa uu sheegay in Catoosh uu ku been sheegay in Iidle uu ahaa qof nolosha ka dhacsan, askuliista, isticmaalo waxyaabaha muqaadaraadka. Iidle waxa uu hoosta ka xariiqay ilaa iyo hadda inuusan ahayn markaasi qof balwad isticmaala, shaqadiisa keliya guta, kuna mashquulsan korriimada ubadkiisa. Iidle waxa uu sheegay in isaga iyo Catooshba ay ku wada kulmeen meel mall ah, Catoosh uu gacanta amaba la socdayba wiil isaga uu dhalay oo madow ah, halka Iidlena uu garab socday wiil isaga uu dhalay. Catoosh ayaa markaasi hadal ka bilaabay uu ku tuuray Iidle, uu yidhi: "Iidle, wiilkan kula socda ma waxaad ka dhashay gabar ajnabi ah?" Iidle waxa uu sheegay wiilka garabka socday ee wiilkiisa ah inuu ka dhalay gabar Soomaali ah. Haddaba sheekadaasi waxa uu ku tilmaamay in nolosha Catoosh uu ku jiro iyo nolosha Iidle uu ku jiro, sida Iidle uu sheegayba, in ay aad u kala sarreyso. Laakiin Iidle waxa uu hoosta ka xaqiiqay in Catoosh uu kusoo qaldamay inuu warbixin ka diyaariyo Iidle Yare. Iidle Yare waxa uu sheegay qudhiisa in Catoosh uu yahay qof markaasi aan waxba ka ogeyn nolosha, islamarkaana ka dhacsan qarashka uu haysto ama guriga uu ku nool yahay ama nolosha uu haysto Catoosh aanan haysan. Hadda waxa ay maraysaa in nolosha la isugu faano: anaa kaa guri qurxoon, anaa kaa nolol fiican iyo weliba anaa kaa owlaad fiican. Haddaba saaxiibayaal, Catoosha iyo Iidle dagaalkooda ayaa cirka isugu sii shareeraya. BBC ayuu sheegay inay ka howlgeli jireen weriyaal rugcaddaa, islamarkaana khibrad iyo aqoonba u leh waxyaabaha ay tabinayaan, laakiin hadda waxaa isugu soo haray, buu yidhi, dad markaasi aqoontooda liidato. Laakiin waxa uu sheegay in BBC hadda kadib aysan mudnayn dhegeysi iyo weliba in lala sii jaanqaado, maadaama ay ka shaqeeyaan, buu yidhi, dad la mid ah wariye Catoosha. Catoosh qudhiisa waxa uu sheegay in Iidle uu ahaa qof maalintii ku shaqeeya $1000. Iidle ayaa hadalkaasi aad kaga xanaaq. Waxa uu sheegay: "Maalintii oo $1000 aan qaato waxa ay u dhigantaa in bishii ay iisoo xarooto lacag dhan 30,000 oo doolarka Maraykanka. Maxaa Nairobi u fadhiyaa? Maxaan ka qabanayaa haddiiba intaas aan helayo bishii 30,000 oo doolarka Maraykanka?" Haddaba saaxiibayaal, Iidle waxa uu sheegay in habeenkii hore ee telefoonka laga dhacay, guud ahaan dadka isaga la midka ahaa ee laga dhacay jirdil iyo weliba baaris ayaa la isugu darayay, laakiin isaga lama taaban lamana baarin, keliya telefoonka uu gacanta ku siitay ayaa laga qaatay. Taas ayuu ku tilmaamay in qudheeda ay ahayd shirqool loo soo maleegay ee ku aadan sidii markaasi loo dhibaateyn lahaa, loo ijaafin lahaa. Laakiin isaga waxa uu sheegay in telefoonka iyo naftiisuba aysan isku meel geli karin, naftiisuna ay tahay wax qaali ah. Laakiin hanjabaad ayuu u diray ku aadan haddii uu jooji waayo dacaayadaha uu baraha bulshada keenayo Catoosha inuu meel iska saari doono.
Horta darbijiif ninka raggaa soo mara, ma garat? Afantamina meeqaa madaxweyne ah oo baarasho la-aan jirin oo madaxweyne maanta ah? Okay, Catooshow, page-kayga hadda soo dhigta. Catoosh, waa kaa nolol fiicana maantaan. Adiga waxaan ku kulannay, mataqaanaa? Ani odaygaa dhaladu jibinaysa miya? Aniga aan Iidla Baadar, ma garat? Odayga maskiinka jijigiyo jijigi oo joogay aa dhaladu ku jibinaysa miya? Aniga aan Iidla Baadar. Aniga adiga waxaan ku kulannay adoo cunug madow bood baash, maxaa ahayd meeshaan la dhaho, mallkan oo kasoo jeeda KFC. Maxaa igu tiri, mataqaanaa? Anuu cunugayga gacanta haysto, waxaa igu tiri: "Canugan hooyadiis ajanabi miyaa?" Igu tiri: "Hooyadiis ajanabi miyaa?" Halka adiga awat oo black u ahaa, keygana white u ahaa, ma garat? Ma fahmiyo?
Darbijiifu aan jira, haddana ugu shaqaystaa, idaa soo qaataa. Yani jambal tuurkan, yani waxaa miya doorashada soo dhow, jambal maa isku tuuraa? Midaa gatay adduunka tee lagu arka qof hal maalin oo qaada, maalin 100,000 $1 qaadanaya, intee lagu arkay? Ya maalin walbo ninka qaadanaya $1,000 yaa waay. Anigaa jambal ii dhigaysiimiya wareer imaan korsaani, ma garata? Waxa aa soo dirisa tii oo hadda ugu dambeysay oo mobilka laga qaadanayane, ayadana waa laga soo shaqeeyey, ma garata? In laga soo shaqeyn anaa og. Mobile waxumaa nafteeda qaaliga eh, laakiinse warka inaad si u dhigtaa ma aniga waa aniga duruufteeda waa soo sheegay, duruuf waa soo maray, waxa waa soo maray. Aniga ma qarinin duruufteeda, ma qarinin oo waa sheegay. Alxamdulillah, maantana nolol fiicanaan ku noolaha oo adigaas oo BBC bisha wax ka sugaayo, kaa guri qurxoon, kaa nolol fiican, kaa ilmo qurxoon. Yaa waa lugeynaysaa ba, ana gaariyaan wataa, ma garatay? Darbijiifkii waaya aad aa kusoo qortay meesha beedka aa kusoo qortay, darbijiifka waaya, ilmaha caawu dhala badar, ma garatay? Alxamdulilah, aniga hadday goomaka imadoow yihiin, alxamdulillah, kuwii ani aan ku nasan lahaa waa kuwaana baadar. BBC na waxaa waaye marka wax ay sameynayso waxaa fiican waxyaabaha qaarkood hataa yani nolol waa soo maray. Aniga waa sheegay wax nolosheeda aniga kama qarin. Dad badan oo faanin badan oo waxaa jiraan oo ayaga noloshooda qaryaana jiraan oo ani maanta hebel hebel dhihi karo, laakiin ma dhahay aniga. Laakiin aniga nolol waa soo maray, mid xun waa isoo martay, darbijiif waa noq, laakiin darbijiif oo yani nolosha ka dhac ma ahayn. Aniga balwad ma lihi, qof nolosha ka dhac mahayne, meelaan seexdaan waaye. Waa fahantaa meena meelaan seexdo aan waaye aniga. Sidaas aligeedan darbi u jiiftay, waxaan jiifanay hal bil camal ay ahayd. Ma ihi nin nolosha ka dhaca ma ahayn. Yani waxaa ka dhigteen Caasha inaan alkuusta ahay oo nolosha aan ka dhacay. Afatamana Catooshow, anaa markaa sor istaagno, adiga masaaya oo eg tahay, anna waxaan ekahay nin caraboo kasoo jeeda baashi, carabaha kasoo jeeda aan ekahay. Afatamana marka haddaa inta iisoo qortid darbijiifu aan jiray, haddana baalu qataa jambalkaas waa fahansanahay baadar, ma garata? Jambalkaas waa fahansanahay. La haddii banaan leegu arkabo, yaa banaanka haddii leegu arkabo, intaan shaqeen haddii banaanka leegu arko, ya waxa haysta laga qaato. Laakiinse anaa Catoosha caynayo. BBC dad fiicana joogi jireen, laakiin hadda waxaa xaar xaara isku daysa, ma garata? BBC maray BBC aan jirta, laakiin waxa waaye islaam walbaba iyo oday walbaba iyo kii soo wareero meesha la keenaa, luqadii ma yaqaaniin. Dadkii luqadii yaqaaniin ugu dambeeyey waa Yunus Canuur mu ahay, ma yaqaaneen. Adiga dadkii ugu wanaagsanaayay BBC waxa waaye way ka tageen. Waxaa isku saaray Jaafajiiqa isku saaray. Ilaah baa idinku dhaariye, qof in lasoo qaato miya inta la dhaho baashe ninkan darbijiif ahaan jiray? Wa darbijiif, nin ragaa darbijiif noqdo, meeqaa darbijiif inta noqdeen oo yani oo baasha oo yani oo maanta heer sare taagan, ma fahamti? Markaa leedahay maalintii 100,000 ku shaqeeya, 100,000 ku shaqeeyaa, $1,000 maalintii ku shaqeeyaa, maxaa waaba macaan oo noloshii u galabsanaya? Waay inta laga helaa maalintii $1,000, ma waaba 10 biri $10,000 haystaabe. Ma maxaa inta maxaa Nairobi ka qaban lahaani? Ya waa isaga carari lahaaye, ma fahanta? Okay, waxaa ka qurux badnayd inaad dhahayd 100,000 oo qaataa waa $1,000 ama $1,200, laakiin habeen mar walba ma ahan, habeen habeen soo dhacday oo aroos ay tahay, haddaa ideed waxbay ahaan leed. Laakiin waxaa tiri maalin walba $1,000 oo qaataa, jambalka ayaa loo dhigoyaa. Waana ilmaan korsooni baadirow. Haddii waxay gaaraan Catooshow leefkaan mujido yaa ma Catooshow, ana haddii wax i gaaraanaan ku dhahay, soo saarta wixii BBC ka shaqey dhan, saruusada soo saara. Iidla maalintii $1,000 oo qaataa dhaha, ila electionaa soo dhawey. Yaa meelaha qaarkood firaaq firaaqaan ujeeda, ma garata? A mid way kalatane habeenkii markii aniga telefoonka laga qaadanayay, yani waxaa waaye dad kale waxbaa la gaarsiinaya oo lagu dhufanaya. Yaa meesha aniga leema taabano, meesha waxbaa iiga baxay, mobilka laga qaata kadib bis.
Dadki waa la istaajiyan, waa la baaraa, in leen baarin. Meeshaas waxaa iga baxay hadda kore isla abgaala Allo naxariis soo dhimata, waa yeeli aheedoo tuuga usoo dhacay. Markaasa waxay tiri darbiga uu kasoo boodiyey tiri, asaan u dhakanaya tiri, baradadiyo imaaday asaan u dhakanaya tiri, ididiyo soo reexay tiri, asaan u dhakanaya tiri, kushiikow gala asaan u dhakanaya tiri, waa soo wareegita asaan u dhakanaya tiri, asoo qolkayga soo galay asaan weli u dhakanaya tiri. Ma garad? Marka sheekadiina waxa waaye sheekadii maamadaas waaye. Marka aniga $1000 ma qaati, waxaan qaato ma lahan. Ilmo yar aan korsaa baadarow iyo BBC baashi koley xilligay sumcad leed, xilligii sumcadda leed waxaa waaye waa xilligii baashi dadka qiimaha laha ay joogeen, ayagoo u jeedan iskaga tagay markay arkeen inaad sii halaabayso. Ma fahant? Marka aniga nolosheed been kama sheegin, nolosheeda been kama sheegin. Darbi jiif iyo qof duruuf haysto darbi jiiftay kala saar, kala saara. Laakiinse darbi jiif uu ahay, yaani taas waxay lamid tahay nolosha ka dhacsanaya. Alxamdulilah, weligay baluud ma yeel aniga, Catooshow, weligay baluud ma yeel aniga. Kaale ii imaam, ani bagaahaa degane dhaladii la sheegaya igu dhufaa ninkaaga oo adiga maskiin ku dhufanaysa. Nin wax makuu sheegay niyow, hadalna iguma gaartid baadarow. Waa fahanta amina? Waxa waaye boostigaan soo gelis baadaro iga tir, boostigaan soo gelis iga tir. Waxyaabaha iska dhicsane isku day, waxyaabaha iska dhicse ha iska dhicin. Nairobi qof walba iskale, qofkii imaad meeshiisu kaga nool yahay, ma garata? Ha iskala dhicin, marnaba ha iskala dhicin wallahi. Waa fahamtamana? Anigaa xamarkii baan ku dhahay waa ku noolaanaa, waa ku raaxaysanaa. Waa fahamtamana? Kii dhashaan kaga raaxa badanay. Waa fahamtamana? Intaasne waxaan ku gaaray qalbi nadiifkeyga. Wax ani aan mar hadda maanta aan qarsan lahay kabaran, inaan shaah gadaaye, inaan dhismo ka shaqeynaye, inaan baash baqaar oo baash baradho ka shaqeynaye, inaan nolol oo zaid aan soo maray, inaan nolol tuul aan kasoo shaqeeyey oo hilib yani hilib la dubay aan wareeji jiro, gaarigii waaraadkii imaadaba aan ula ordi jiray. Qof walbo wixiigana u sheegtay, taariikhdiigana sheegtay. Waxaan u sheegtay waxay tahay nin ragga intaas soo maro, ninka ragga intaas soo maro, yaa ninka ragga intaas soo maro. Laakiin Catoshow, aada ugu xumahay aniga adigoo itaqaanid gowdhe iga dami, adigoo itaqaanid brotherow, ama adig itaqaanid inaa aniga baasha aad qolada kalaaba caadi oo yaabana anige markaas soo baxay aad soo saarta adiga brother, ani adiga maanta hadda isu istaagno yaa brother, masayaa taadi, ana caraba ahay, anaad ku dhooye, ana caraba noqona, carab, adna masaya noqonay. Waa fatamena? Laakiinse derbijiif ceeb ma ahan. Ninka ragga dhib uu soo maraa. Alxamdulilah, aniga wax xun waa soo maray oo nolol xun waa soo maray, baahi waa soo arkay, darbi waa jiiftay, laakiin koolo ma cabin, nolosha kama dhicin, bawd ma baranin. Waa fahamtamana? Maalintiin waxa magaalada oo aan dadka aqaano wataa wax ma weydiisan jirin. Ya waa fahamtamana? Ya cambo la goostiyo qobkeeda la fiiqo la tuuriyo waa soo cunay. Caadi caadi waay, nin raga ana caadi aan u ahay intaasbo, ana caadi aan u ahay, nin raga ahay. Waa fahamtamana? Waa maanta qofka baahan aniga markuu isoo istaaga gaarigan ku jiro, hadduu muwaayada dhageysiiyo oo sadaqaraba saanaan u fiiriyaa. Hadduu balud leeyahay iyo hadduu gaajeysan oo been u sheegaya, hadduu gaajeysanay oo been sheegaya, hadduu gaajeysan, wallahi wejigiisan garanaa, korees aan fiirnaa, waxaa hayaa siinaa inay gaajahaysaan ogahay. Alxamdulilah. Fiiri, lacagta ani aan shaqeeyay haddii xaaraan tahay, adig taa xaaraan waaye. Sababta waxaa waaye BBC wariyaa lagu sheegay, maxaa wariye rufyaan waaye, rufyaan oo xoogo lagu qurxiyo waaye. Aabba quslina kuwaan rifaa aan soo baraya bariiska ku margelina gabadhe qada fanaanada ma gashat mise ku kala waay ko. Marka aniga waxa waaye aniga wixii nolosheeda weligii ani ma qarinin. Inta meesha oo meeshaan ku jirto badankood bay ogyihiin. YouTube haddaa gashiin ogtihiin. Aniga inta aan BBC u tagay waraysi aan siiyey ma lahan. Waa fahanta omena?
Saaxiib beeladada nagu cusubtii subscribe laha, Gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaaleba haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin doonaa.